Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afar waxuu idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-ada ka tirsan dowladda federaalka oo isku khilaafsan halka la dejinaya ciidamo ka imaanaya Sacuudiga iyo Jabuuti. Kenya oo sheegtay in muwaadin Soomaali ah laga helay cudurka korona. Tirada Soomaalida Yurub ugu dhimanaysa cudurka korona oo sii kordhaysa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway oo ka hadlay xakameynta cudurka korona. Cara ka dhalatay dhakhaatiir ku baaqday in talaalka korona lagu tijaabiyey Afrika. Saxaafadda galbeedka oo la yaaban handarabla'aanta dalka Sweden iyo dhaliilo loo jeediyey. UK oo u muuqata mid ku joogta jidkii ay ku jabeen Talyaaniga iyo Spain. Imise ayaa maanta oo qura ku dhimatay waddanka ayaad ku daawan doontaan. Wiil 6 jir ahaa oo korona ugu geeriyooday dalka Kenya iyo nin jebiyey amarka gurijoogga ee korona looga hortegaya oo toogasho lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 4 Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa ciidamada asluubta ayaa sheegay in qaybo ka tirsan Istaadiyo Muqdisho oo dayactir ku socda lagu karantiili doono ciidamo Soomaaliyeed oo ka imaanaya Sacuudiga iyo Jabuuti. Ciidamadan oo gaaraya 500 oo askari ayay 300 ka imaanayaan Sacuudiga, halka ay 200 ay ka soo duulayaan Jabuuti, waxaana durba la bilaabay in la xaarxaaro goobihii la dejin lahaa. Yeelkeeda, wasiiradda ciyaaraha Marwa Khadiijo Diiriye ayaa fariin haatan la tiray oo lasoo dhigay boggeeda Facebook lagu sheegay in aysan waxba ka ogeyn ciidan lagu karantiilayo tuulada ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, cid soo weydiisatana aysan jirin, islamarkaana aanay goobtaasi ahayn meel wax lagu karantiilo. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisaska dadka laga helay cudurka korona ee Soomaaliya ay kordheen oo ay gaareen ilaa toddoba qof, halka markii hore ay ahaayeen shan ruux. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in laba kiis oo cusub oo dad qaba xanuunkani ah laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho, taasi oo tirada magaalada ka dhigaysa shan ruux. Waxaa sidoo kale hore loo xaqiijiyey laba kiis oo deegaanada Somaliland ah, taasi oo tirada guud ee Soomaaliya ka dhigaysa toddoba qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labada qof ee kiisaska laga helay ee Muqdisho ay kala yihiin qof muwaadin Soomaaliyeed ah iyo weliba mid ajnabi ah oo ku sugan caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in mid ka mid ah dadkii hore cudurka looga helay oo ka soo bogsaday, mana jiro ilaa iyo hadda qof cudurka ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya inta la ogyahay. Dhan kaleetana, guddi sare oo loo xil saaray xakameynta korona ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaalka Martini ayaa Soomaalida ugu baaqay inaan la qarsan haddii la isaga shakiyo cudurka. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo xubin ka ah guddiga sare ayaa sheegay in uu ka baqdin qabo inuu dalka ku laba qarxo cudurkan haddii dadka ay qaarkii ay qarsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xarun lagu karantiila dadka qaba cudurkani ka hirgelisay isbitaalka Martini ee Soomaaliya, waxaana howlwadeennada goobtani ay ku boorinayaan bulshada in ay u dhaga nuglaadaan talooyinka iyo wacyigelinta hay-adaha caafimaadka ee dalka. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay in 11 ruux laga helay cudurka korona maanta dalka Kenya, oo mid ka mid ah yahay muwaadin ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Guud ahaan tirada dadka oo cudurkaasi soo ritay gudaha dalka Kenya ayaa gaartay 112 ruux, halka tirada dhimashaduna ay marayso afar ruux. Qofkii ugu dambeeyey ee i geeriyooda cudurkani dalka Kenya ayaa noqday ilmo 6 jir ah, waxa aana ku dhintay isbitaalka Kenyatta National Hospital. Guud ahaan dad gaaraya 1433 ruux ayaa maanta oo keliya laga baaray cudurkan. Sida warbaahinta Kenya ay sheegayso, tirada guud ee dadka u dhintay caalamka cudurkani ayaa kor u dhaaftay 53,000 oo ruux, halka dadka uu soo ritana ay gaarayaan in ka badan 1 milyan oo ruux. Geesta kalena, waxaa sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa dadka daafaha dunida ugu dhimanaya cudurkan faafa ee korona. Soomaali badan oo ku nool qurbaha ayaa aad uga walaacsan caabuqa sii faafaya, waxaana Soomaalidu ay ka mid yihiin dadyooga kala duwan ee cudurkani ugu dhimanaya waddamo ku yaala qaaradda Yurub. Dalalka Britain iyo Sweden ayaa noqday waddamada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen cudurka korona, waxaana hadda isbitaallo iyo xarumo kale ee cudurkani la jiifa Soomaali fara badan. Dad ku dhow 40 ruux oo Soomaali ah ayaa cudurkani korona muddo kooban ugu geeriyooday dalka Britain iyo weliba dalka Sweden, waxaana dadkani cudurkani u geeriyooday ay u badan yihiin dad da ah oo ay ku jiraan dad aad loo yaqaanay.
Sababta ugu weyne ee kiisaskani cudurkani ee uu ku badiyey Soomaalida Yurub ayaa lagu sheegay in inta badan ay Soomaalidu wada degan yihiin amaba ay isugu tagaan meelo oo kooban oo ay aad isugu dhow yihiin. Dowladaha qaar ayaa bilaabay wacyigelinno gaar ah oo ku socda Soomaalida ku nool qaaradda Yurub si ay uga taxadiraan cudurkani faafaya. Waxa ayna Soomaalidu hadda ay ka mid yihiin dadka lagu amray in ay guryahooda aysan ka soo bixin. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen oo maanta yeeshay kulan dhanka internetka ah oo video conference ah ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood, dadaalada lagu xakameynaya cudurka corona iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo dowladda Norway uga mahad celiyey taageerada hanaanka deen cafinta Soomaaliya iyo weliba gaaritaanka barta go'aanka oo loo yaqaana decision point ayaa caddeeyey in dowladdu ay sii wadayso dadaalada deen cafinta iyo weliba inta laga gaarayo barta dhammaadka ee deenta lagu cafinayo. Ine Eriksen oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambaliyeysay guusha uga soo hoyatay dadaaladii deen cafinta ayaa ballan qaaday in dowladda Norway ay sii wadayso garab istaagga dowladda Soomaaliyeed si loo dhammaystiro geedi socodka soo kabashada iyo weliba horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Norway ayaa qayb ka ah waddamada dowladda Soomaaliya ka taageeraya nabadeynta, xasiloonida iyo weliba barnaamijyada horumarinta. Geesta kalena, laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa ku baaqay in tallaalka looga hortaga cudurka dunida ku faafaya ee korona lagu tijaabiya qaaradda Afrika. Dhakhaatiirtan oo ka hadlaya telefishinka ku yaala dalka Faransiiska ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka korona iyo weliba sida loola dagaalami karo. Waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in tallaalka cudurkani lagu tijaabiyo dadka Afrikaanka ah. Hadalkan ka soo yeeray dhakhaatiirtani ayaa si kulul waxa u cambaariyey dad badan oo Afrikaana oo magac ku leh dunida, waxaana sidoo kale hadalka dhakhaatiirtani cambaariyey ururada ka soo horjeeda ee midab kala sooca. Ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Cote iyo weliba kooxda Chelsea, Drogba, ayaa sheegay in Afrika aysan ahayn shaybaar laga fuliyo tijaabooyinka, halka xidigii hore ee Cameroon iyo weliba Barcelona Eto'o isna sheegay in dhakhaatiirtan yihiin dilaayaal. Baraha bulshada ayaana si weyn looga falceliyey hadalkani ka soo yeedhay dhakhaatiirtan u dhalatay dalka Faransiiska ee ku baaqay in tijaabada cudurkani korona lagu tijaabiyey dadka Afrikaanka ah. Geesta kalena, xilli dalalka reer galbeedka ay si adag ay ula dagaalamayaan xanuunka korona ee faraha ba'ani ku haya, islamarkaasina ay la yimaadeen qorshayaal adag oo lagu xakameynaya isi socodka dadka iyo wax kasta, ayaa haddana dalka Sweden waxa ay doorteen waddo jilicsan oo dad badani ay yaab ku noqotay. Weli Sweden waxaa furan iskuullada hoose dhexe iyo weliba xarumaha carruurta lagu hayo iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Tallaabadani waxa ay keentay in saxaafadda caalamka ay siyaabo kala duwani ay wax uga qorto qorshayaashan u eg qorshayaashii dagaalkii koowaad ee dunida. Qaar baaba ku tilmaamay in sheekadu ay tahay caado Swedish ah. Haddaba, suxufiga lagu magacaabo Leonel Laurent oo ka howlgala shabakadda Bloomberg ayaa faallo aad u dheer ka qoray qaabka Sweden ay u wajahday la dagaalanka korona oo ku sheegay xaalad ah sug oo fiiri. Waxa uu yidhi: "Xaaladda sug ee fiirida ah ee Sweden ay ku dhaqmayso waa mid halis ah, waxaana muuqata in ay ugu dambeyn ay bedeli doonaan qorshahan jilacsan lana soo rogi doono sharciyo adag xilli ay xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen." Xukuumaddu waxay arrimahan sidaasi u yeeshay waxa weeye in aysan imaanin dhaqaalo xumo dalka ku wajahan, balse mid baaxad weyn keeni doonta ayaa imaan doonta haddii sidaasi ay wax ku sii socdaan. Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee la yidhaahdo El Independent wuxuu isna qoray qoraal dheer oo uu kaga hadlayo sida Sweden ay uga hortegaysa corona oo isweydiiyey in Swedishku ay waalan yihiin iyo in kale. Swedishku waa dad aaminsan in xukuumadooda aan loo meerinaynin waxa waajibka ku ah in ay qabato, balse waxa ay kalsooni ku qabaan, buu leeyahay, xukuumadooda iyo weliba qolyaha caafimaadka bulshada Norway. Wargeyska lagu akhriska badan yahay ee VG oo ka mid ah wargeysyada wax ka qoray Sweden ayaa ku sheegay in wuxuuba ay yihiin caado Swedish ah oo loola jeedo inay yihiin dad caadadooda iyo habfikirkoodaba lagu wareero. Wargeyska waxa uu sidoo kale sheegay in dadkii ugu badnaa ee u dhintay xanuunka korona ay yihiin Soomaali, cabsina ay ka qabaan in sidaasi si la mid ah ay ka dhacdo Norway, tiyo ajaanibta ugu badan ee xanuunkan qaba ay yihiin Soomaalida Norway oo tiradooda lagu sheegay inay yihiin 201 ruux. Cumar Saami Kamal oo taliyo u ah duqa magaalada Oslo ee xagga shaqada iyo weliba dhaqanka ayaa u sheegay wargeyska in ay wadnaha farta ku hayaan oo waxa Sweden ka dhacay ay Oslo ka dhacaan. Geesta kalena, dalka UK ayaa maanta oo qura waxa ay geeridu maraysaa 684 ruux oo u rawaxay corona.
Taasoo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 3605 ruux. Kororkani ee rikoodhka jabiska ah ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa sii kordhayey tan iyo intii uu cudurkaasi ka bilowday ee dalkaasi UK. Shalay tole waxa ay geerida tusaale ahaan ay maraysay 569 ruux, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka, taasoo ka dhigan in maanta ay geeridu ay samaysay koror dhan 20%. Waxaa kale oo jira tirakoob cabsi leh oo ah in geerida cudurkani ee ay shan laaban doonto hal toddobaad gudihiisa, iyadoo Jimcihii tegey keliya ay u dhinteen 760 ruux. Hore ayaa loo saadaaliyey in UK ay ka dari karto sida ku dhacday Talyaaniga amaba Spain, kadib markii ay muddo sii socdeen howlaha caadiga ah sida kulamada bulshada oo ay ciyaaruhu ay ku jiraan. Wasiirka caafimaadka Matt Hancock ayaa shalay ballan qaaday in ay maanta ay baari doonaan dad ka badan 100,000 oo ruux si ay u ogaadaan heerka faafitaanka cudurkani oo beri dhoweyd la sheegay inuu hoos u dhac uu ku yimaaday. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxa ay goor dhoweed sheegtay in wiil 6 sano jir ahaa uu maanta dalkaasi ugu geeriyooday xanuunka corona. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu yidhi: "Maanta waxaan ku weynay bukaan kale cudurka corona. Waa wiil 6 jir ahaa, kaasoo isagana la xanuunsanaya xanuuno kaleeto." Qoraalka ayaa intaasi ku daraya ilmahan yar waxaa horey uu ula xanuunsanaya xanuuno kaleeto. Wiilkan ayaa noqonaya qofkii afraad ee cudurkani ugu geeriyooda dalka Kenya. Dhanka kaleetana, wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay in dalkaasi laga diiwaan geliyey kiisas kale oo korona ah, kadib markii 12 ruux laga helay xanuunkaasi. Ugu dambeynna, nin u dhashay dalka Nigeria ayaa toogasho lagu dilay kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey amarka guri joogga ah ee looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka corona. Waxaa sidaasi Jimcihii sheegay booliska iyo weliba sharci dejiyaasha. Nigeria ayaa soo rogtay tallaabooyin adag oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee la go'doomiyey si la isugu dayo in la xakameeyo cudurkan oo dalkaasi ku saameeyey 184 ruux oo laba ka mid aha ay u geeriyoodeen. Joseph Basowa oo deganaa magaalada shidaalka laga soo saaro ee Warri ee gobolka koonfureed ee Delta ayaa waxaa Khamiistii dilay askari ka mid aha ciidanka magaalada loogu daadiyey in ay dhaqan geliyaan amarka ee gurijoogga ah. Bayaan oo goor dambe oo Khamiistii ahayd uu soo saaray ayaa sharci dejiye matala deegaanka waxa uu ku cambaariyey dhacdadan, waxa uuna ku baaqay in la maxkamadeeyo kuwa geystay dhibkan. Waxa uu intaasi uu ku daray in uu maqlay in askariga dilay Besuwa la xiray, waxa uuna ku baaqay baaritaan dhammaystiran iyo weliba ciqaabta qof kasta oo mas-uul ka ah dhibkaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.